Bariga Dhexe oo ah wadnihii dunida Muslimka uu gubanaya. Jasiiraddii Carabta oo ah mahdul Islaam baa ololeysa. Iiraan oo ah dowlad Shiica ah oo muslin ah ayaa iyaduna ololeysa. Marka mandiqada dhan waxaa ka socota waxa la dhahdo maaragtay rimaal mutaxarika, cara dhaqdhaqaaqaysa. Waa luqadda istaraatiijiga waxaa loo bixiyey rimaal mutaxarika, amba waxaan odhanaynaa zilzaal siyaasi shadiid, gariir siyaasadeed oo adag. Ambase waxaad dhihi kartaa inay Bariga Dhexe ka socoto tashakul siyaasi jadiid. Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, karti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadi ah, saa ogaan doona maanta insha Allah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dagaalka ma Maraykan baa wada mise Israa'iil baa wada? Saddex shay bay khubarada istaraatiijigu ay isku haystaan. Waxay mid leeyihiin, ma dagaal Israa'iil ay hogaaminayso Maraykanna ku raacsan yahay baa? Qolo kale waxay leeyihiin, ma dagaal Maraykan dhigay oo Israa'iilna adeegsanayaa? Qolo saddexaadna waxay leeyihiin, Maraykanna kuma jiro, Israa'iilna kuma jirtee, laba qolaa ku jirto oo ah laba midig oo ayna dadka Israa'iiliyiintuna ogolayn in badani dagaalkani suu u socdo, Maraykankana in badani ma ogolo dagaalkani suu socdee. Waxaa is helay laba qolo oo afduubatay Maraykan iyo Israa'iilba.
Oo xag jira ah dhinaca midiga.
Oo xag jiro oo dhinaca midig ee fog ah weliba. Saddexdaa baa la isku hayaa maarata dagaalka yaa wada. Aniga haddaan soo ururiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxa weeyaan dagaalka waxaa wada 80% wax ku dhow dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil see u wadaa markaas? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dagaalku intuuna dhicin hal usbuuc ka hor, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Floridu ugu tagay madaxweyne oo Trump.
Gartay.
Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayay ghalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhameeyo in lagu bedilo. Arrinta saddexaad, wuxuu ku qanciyey in laga sheekaysto maa bacda Iiraan, oo Iiraan laga soo qaado wax socotay. Kadib sheekadaas madaxweyne Trump, sida iminka la qorayo, waa lagu qancay, waxaana la dejiyey dagaalkii si noreeyo hadkiisii. Laakiin diblomaasiyaddii way sii socotay, saa arki doono. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu kusoo laabmay Israa'iil, Falastiin buu kusoo laabmay. Wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda wuxuu yidhi, waxaa gebagabaysmaysa Iiraan iyo dadkii xukumaysay, mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Iyadoo halkaa la socdo iyuu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkaas safiirka ana waa midigta midigteeda. Wuxuu yidhi, waa in dowladda Israa'iil ay burburiso saddex shay oo istaraatiiji ah. Number one, Gaza waa in la ilaawo. Waxa Gaza la dhahday ma jirto. Waxa dhahda Daanta Galbeed, Difa la dhahdana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhahda, waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahda Palestiin. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin lagaba maarmaana. Arrinta labaad wuxuu yidhi, waa in la burburiyo fikrad wal oo u socota in dowlad Falastiina la sameeyo.
Gebigeedba.
Gebigeegaba. Saddex, wuxuu yidhi, suurtagal waa inay noqon karto in la asaaso Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan Iyo haddii noqoto fikrad ahaan, labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa min Anniil ila Alfuraat Israa'iil. Saa caddaan buu yidhi mugta. Wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiisa matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addowlatu aluula fi sharq alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa markuu Netanyahu ka soo laamay, au ka soo laamay, wuxuu ka soo laamay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay ku tusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog.
Ay
An markaas dadku way kala qaaqaadayeen, anigu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo ay aaminsan yihiin dagaalka yowmal qiyaama inuu ka dhacayo oo uu kusoo dhaadhici doono Nabi Ciise calayhi salaam. Kuwa sidaas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nabi Ciise usoo dego in loo sii nadiifiyo agaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon. Dadku waa inay bartaan Harmagedon, dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati atawraatiya walinjiiliya. Markaan ku akhrino kutubta nusuusta Injiil iyo Tawraat, aan ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awalto wuxuu alard, siraac diiniya iyo ideology isku bedelin.
Marka samadu ku xiran yahay hadda.
Iminka samadu ku xidhan yahay.
Gartay.
Marka dagaalkani haddaan odhano yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wuu daba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda la riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotaba, Donald Trump markii uu madaxweynenimada u tartamayey ee ururka MAGA iyo dadkan uu saameynta ku sameynayey, wuxuu ku qanciyey America First iyo America Great Again. Taasoo uu ka waday peace iyo nabad baan kusoo dabaalaya dalka Maraykanka, dagaal geli mayno. Marka danta Maraykankan first ka dhigaynaa. Marka waxaa laga dhex akrinaya Israa'iil iyo wadamada dibadda iyo waxaasoo dhan in meel iska saari doono. Maxaa ku dhacay America First Again?
Horta Sheekh, maaragtay Maxamuudow, wax weyn baa dhacay, wax weyn baana ka horeeyey oo in aad loo akhriyo u baahan.
Gartay.
Waxa loo yaqaano maanta waxaan u baahannahay alqiraa'a alwaaciya, annagoo wacyi leh. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii wacyi, waa inaan wax akhrino annagoo wacyi leh, soo jeedna. Waxayna u baahan tahay alqiraa'a alhaadi'a, inaan annagoo degan akhrino, muta'aniya. Waxayna kaloo u baahan tahay alqiraa'a almutagayira, inaan isbediladana deg deg ula soconno. Laakiin waxaan u baahannahay intaa inka ka badan alqira'a alistraatiijiya, xataa narbida bayna hadihi alqiraa'aat, si istraatiiji inaan u akhrino, si aan iskugu xidhi karno akhrisyadaa kala duwan. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya wax hore soo dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oon madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday Qatar, alla saaka Kuwait saleeto halkan, indhaha bes, Carab way dhimatay, Carab waa la laayay, saabaan sheekeyna. Qaarna waxay leeyihiin goormay ku dhici doontaa Jabuuti iyo Barbara iyo suuxiinta, goormay soo tuuri doonaan iyo kuwaasaan dhegeysanayna.
Kuwan waxay ka fekerayaan ma Turkiya ku xigi doonaba.
Marka qiraa'adan waa saas maaha. Marka aniga waxay ila tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne ninka maxaa dhahdaa Trump, markii la dooranayay, doorashada waxaa horta keenay inuu isagu soo baxo oo uu dhaco, ay dhacdo gabadhii maxaa loonayay la tartamaysay, gabadhii dimuqraadka ahayd, Kamala ma ahayd?
Trump, ha. Kamala Harris.
Ay dhacdo waxa keenay waxay ahayd Gaza. Arrintaasi waxay ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadka oo la qarinayay, sheekadii hoose xisbiga dhex socotay ee la akhrinayey. Gebagabadii waxaa lagu qoray taqriirkii, raportigii waxaa lagu qoray Safxadda meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray: waxaa ka adkaaday xisbiga Dimuqraadka Gaza. Gaza riday xisbiga Dimuqraadka. Trump markaa maxaa soo saartay? Gaza soo saartay. Okay, waxay ka dhigan tahay jiil Zka, generationka Zka loo yaqaan, 25, 30 wixii ka yari, caqligiisu maaha caqli sahyuuniya, mana ahina caqli midig ah, mana ahina caqli been loo sheegi karo. Waa caqliga la dhahda caqliga internetka. Walidaalik baa TikTokgii iyo dhulkii ay ciyaalku la soconayeen La iibsanayaa maaska.
Hala xiraa la yidhi. Ama hala xira ama hala iibsado.
Ama hala iibsado.
Labadaas isbarbar.
Qaybtii Shiinuhu maamulayay meelaha qaar waa kala iibsaday Maraykan dhexdiisa si loo kontrooli karo waxa meesha maraya. Waxaa la ogaaday generationkani inuu generation ka baxsan yahay CNN-ta inuu dhegeysto amba inuu dhegeysto wararka iclaanka caadiga ah.
Traditionka.
Way garteen, isagaan riday yidhahdeen. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Sulaasiya ahayd. Wuxuu yidhi Amriika awel, anaga Maraykana na khuseeya, meegana uu saabi ku waafaqeen. Istaraatiijiyada labaad wuxuu samaystay anaka masaalixda Maraykanka ee bariga dhexe maaha, ee beriga fog baa noo ah awlawiye oo ah Shiinaha. Waa inaan Shiina aan mijaan u xaabino oon iska celino dhaqaal ahaan. Saddex, wuxuu yidhi waa inaan soo celino Amriika cadiima mujadadan, Amriika inay weynaato mar labaad. Waa ka istaraatiijiyadii lagu doortay ee dadkana uu ku soo jiidanayay. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda markaa: ma noqonayna maanta kadib booliiska adduunka, ma galayna dagaallo aan ku dhintaan ciyaalkayga iyo dhallinyaradaydu.
Waa loo riyaaqay.
Waa loo riyaaqay markaa. Nin weyn oo khabiir dhaqaale oo muslina oo Masriya oo ku nool wadanka Maraykanka, Michigan, oo saaxiib nahay, waxaan ka doodaynay: war ma Trump baa u fiican muslimiinta mise Kamala u fiican mise gabadhii saddexaad baa u fiican baan ka doodaynay. Wuxuu yidhi Trump baa u fiican. Waa nin khabiir weyn ah. Waxaan ku yidhi, hadal baan weydiiyey maalinteeda toos ah, waxaan yidhi why? Wuxuu yidhi waa rajulu salaam.
Wuu dagmay.
Wax garan. Waa khabiir dhaqaale oo lagala tashado dhaqaalaha Maraykanka, waa nin caalim oo wadaad islaam weeyaan. Ninkaas wuxuu yidhi, markaan anigu ku yidhi fikraddeeda u sheegay, ayaan dhood baan dib u wada hadalnay, wuxuu yidhi waad igaga joogtay.
Adi marka waxaad fiirinaysay siyaasadda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka inaysan isbedelin, laakiin campaignka marka uu ku jiro qofka musharaxa wuxuu raba dadka uu sheegay.
Ah, laakiin ka hadallayna mawduucaas.
Garta garanaya.
Okay, xagee martay markaa arrintii berigaasi halkee martay? Waxa weeyaan waxaa bedelay laba shay.
Maxay labada shay bedeshay?
Epstein.
Wow, kow.
Isbedelka ugu weyn Epstein baa samaysay. Inta iminka soo baxday Epstein, muuqaalada Trump way badan tahay, laakiin halis maaha.
Waa la xadiday.
Inta la qariyey baa badan, laakiin loo hayo tahdiid in lagu hadido.
Hadday laakiin markaad ii sheegaysay waxaad tiri dagaalka waxaa hogaaminaya Israel, kuna khasbaysa Maraykanka.
Israel. Maraykanka qasbaysa.
Epstein ay ku xiran tahay miya iyo faylash?
Epstein bay ku xidhan tahay. Shirka Florida la isla joogay, muuqaalku waa waxaan kugu sheegay istaraatiijiga. Hoostuna Epstein baa ku jirta. Ma qoslaan Yuhuuddu, tafcal aw laa tafcal. Samee aan bah sameyn, saasuu ka leeyahay. Haddaad samaysid waa badbaadaysaa, haddaad samayn weydina ma badbaadaysid. Walidaalika cilmiyan waxaa la ogyahay ninka la yidhaahdo Trump, sidii madaxweynihii hore Biden, way nacaan ninka la yidhahdo Netanyahu shakhsiyan, shakhsi ahaan way nacaan, ma jeclo. Laakiin jacayl iyo naceeb male siyaasadda, waxay leedahay masaalix.
Xaqiiq waa taalla meesha.
Xaqaa'iq baa meesha taalla. Marka arrinta isbedelka keentay taasaa ka mid ah. Arrinta labaad oo isbedelka u keentay Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanka waxaa lagu qanciyey lobbyga sahyuuniga ee degan Israa'iil, ee Maraykanka gudihiisa degan. Waxay ku qanciyeen waa sax, danaha Maraykanka shaqeeya, ka soo urur Bariga Dhexe, laakiin ogow laba arrimood.
Maxay?
Weli Bariga Dhexe wuxuu yahay aabbaha gaaska. Gaas badan baa anagu haddaan Maraykan leenahay helay, Venezuelan gacanta ku haynaa, America, Canadan gacanta ku haynaa, wax waan haynaa, laakiin dhaqaalaha dunida meesha laga jideeyo weli xagga gaaska waa Bariga Dhexe. Shiinana meeshuu ku nool yahay waa Bariga Dhexe. Meesha ay ka neefsada Shiinuhu waa Iiraan iyo Sacuudiga. Marka Arrintaasi markaad iska soo ururisid, Shiinaad fasaxday. Fasaxaad Shiina fasaxdayna wuxuu keenayaa inuu soo dedejiyo, inuu ina bedilo. Arrintaasi waxaa inooga ah badiil inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda Bariga Dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Haddii Iiraan la tirtirana, horumarkii uu China suubinayaa nusqaamaya.
Yaa nusqaamaya.
Gartay.
Marka fowda Iiraan ka dhacaysa marka waa isla arki doonaa. Arrintaasi waa arrinta kale. Arrinta kale marka Epstein raacday waa taas weeyaan. Labadaa arrimoodii waxay keeneen istaraatiijiyan inay maankii Trump bedilaan, khudadiisiina oo wax ka bedilo, plankiisiina, visionkii Maraykankana ay bedilaan. Walidaalika saddex qolo way yaabeen oo Maraykana waa inaa akhris fiican ku sameyl mogta. Demokraatku oo ah dad dhinaca istaraatiijiyadda Bariga Dhexe amba dibaddaba kaga fiican Maraykanka, Jamhuuriga, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin meeshan ma maxaa waa ciyaalku markay ciyaarayaan maarata badda bacbace. Ma aha istaraatiiji tani, waa maxay?
Way yaaban yihiin.
Qolo labaad waxaa waaya caqligii jumhuuriyiintuna way yaaban yihiin. Waxay leeyihin waa dagaal aan dan ay noogu jirin waxaan gallay. Qolada saddexaad ee yaaban waa maxay? Waa khubaradii iskoolka waaqiciyadda ee uu madaxa ka ahaa Kissinger. Waxay leeyihiin laa faa'idata min hadihi alxarb, dagaalkan wax faa'iida oo ku jira ma jiro amrikiyan iyo Bariga Dhexe midna ugu jirto. Mustaqbalka Israa'iilna wuu soo dhaweynayaa da'deeda.
Uu dedejinaya.
Haa, cadow badan buu samaynayaa. Marka tafawuqa sarraynta uu sarreeyo hubku kama dhigna tafawuq akhlaaqi wa xadaari. Civilization ahaan inaad dadka sarraysid iyo moral ahaan, ethic ahaan, dhaqan ahaan ma sarraysid, laakiin waa laga yaabaa inay technology ahaan sarraysid, laakiin technologiga asaasi markaa sarraysid kuma siinayo waxa la dhahdo alkhuluud alxadaari, waxa loo yaqaano inay waarto xadaaradaada iyo albaxnimadaada. Waa kaas.
Gartay. Sheekh, waxaynu niri waxaanu ka dhigaynaa shan cutub maanta.
Kaas.
Cutubkaas koowaad halkaas haddaan uga soo baxno, cutubka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan ku eegno dagaalkan muxuu uga duwan yahay dagaaladii hore.
Sax.
Sidaas daraaddeed su-aasha koowaad oo cutubkan labaad aan kaa weydiinayana ay noqoto istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay?
Okay, waa su-aal muhiim su-aashaasi. Okay, jazaak Allah khair. Horta dagaalkan wuxuu leeyahay istaraatiijiya murakaba wax loo yaqaan.
Isa saarsaaranta.
Waa istaraatiijiyad isa saarsaaran.
Gartay.
Waxayna nooga baahan tahay waxaan u bixinayno istaraatiijiya tafkiikiya inaan furfurno.
Marka istaraatiijiyadda isa saarsaaran waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad kale oo lagu furfuro.
Oo lagu furfuro.
Ku soco.
Istaraatiijiyadda isa saaran waxa weeyaan markaan isku keenno hadal qura, mid qura haddaan u bixino, waxay ka dhigan tahay tagyiir annidaam fi Iiraan.
Regime change.
Waa in nidaamka maamula dalka Iiraan waa in la bedilo. Waa istaraatiijiyad murakaba. Ayaa dejiyey? Waxaa dejiyey saddexdii qolaan sheegnay. Israa'iil way dejisatay, Maraykankuna wuu u degsan yahay, qolada la dhahdo midigta fogna way u degsan tahay. Markaas maxaa odhanay? Waa murakab, way isku waafaqsan yihiin saddexdooduba inaad la sameeyo. Laakiin su-aashu wax weeyaan kayf, sidee nidaamka loo bedeli karaa? Waxaa waa in la raaco ahdaaf istaraatiijiya oo ijraa'iya. Waxay ka dhan tahay in la dejiyo ujeedooyin istaraatiijiya oo lasii marayo. Ijraa'igu waa procedure lasii raacayo.
Processkii, haa.
Processka lagu gaadhayo kan weyn waa in lasii raaco. Waxay dhahdeen tagyiiru nidaam min addaakhil, nidaamka gudahaan ka bedilo. Waxay soo bandhigaan saddex. Waan furfuraynaa imika.
Sax, kow.
Waxaa lagu akrinayana waa gudaha yar ee Maraykanka laga maamulo. Kow, in dadka la kiciyo oo dadka guduhu markay kacaan ay nidaamka ridaan, gargaarna la siiyo. Waa lasoo sameeyey, way fashilantay. Labo, waxaa la yidhi waa in la sameeyo midig bidixda muslimka Iiraaniyiinta, Islaamiyiinta Iiraaniyiinta usuuliyiinta ah ee qolada bidixda ah oo kasoo horjeeda Khamenei iyo adeega han soo jiidano, oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Pezeshkian, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Caraqji, oo uu ka mid yahay maxaa dhahdaa madaxweynihii hore Khatami. Nooc kuwaasi Han ku bedilno oo han la sheekaysanno. Arrin kale, ciidanka iyo xaraskaan isku dirno. Xaraska ka sarreeya ciidanka. Marka xarasku waa ilaalada towradda, waana ciidanka khaaska yani. Kuwana waa ciidankii waddanka.
Gartay.
Ciidanka waddanka qaar badani waxay aaminsan yihiin haamish inay yihiin in la yaraysto. Kuwaas han ku kicino. Labadaas maxay noqonayaan? Waa tagyiir min addaakhil. Waa midda Maraykanka uu deji weyaan. Midda saddexaad waxay dhahdeen tagyiir min addaakhil oo laakiin labadaa midna ahayn, oo ah dad u bixiyey khudbadda ku jirtay madaxweynaha Trump alwataniyiin, dadka wataniyiinta ah. Su-aasha aad baa loo baaraya, man hum alwataniyuun, muxuu uga jeedaa? Dadka ha ku bedilo maya, intaasoo dhan maaha. Diraasaadkii waxay keeneen in dowladda Iiraan min addaakhil ay xoog badan tahay, nidaamku uu xoog wen yahay. Waxay sheegayaan diraasaad cilmi oo la sameeyey 55% shacbiga Iiraan nidaamku la jira.
Nambar badan.
Waxaa kaloo la sheegayaa dadka nidaamka ula jira saddex qolo weeyaan: dad ula jira ideolojiyad ahaan, fikrad ahaan, dad ula jira masaalix oo ku bararay oo ku xoolaystay.
Dhuumaa u furan.
Masaalixdoodaa ku jira. Dadkaasi waxaa kusii xidhan boqolaal tobaniyo malyuun yaa ku xidhan waddanka ah oo ay shaqaalo siiyaan, xabay siiyaan. Waxaa jira dad la dhahdo raggii baayac mushtarka, tijaarta. Rag waxaa jira ka shaqeeya mukhadaraadka oo maaragtay Afghanistan iyo Iiraan ka dhex adduunka u dhoofiya. Madhabka shiiciguna uu ogol yahay in arrimaha laga shaqaysan karo wax badan.
Mar hadduu income yahay.
Ifsaad baa ifsaadu shucuub bilukhra, in shucuubta kale la baabi'iyo limaslaxati almuslimiin ashiica fi Iiraan. Jacfariyadda waa madhab ka mid ah waxyaalada kale waxaas laga shaqeynaya. Midda saddexaad oo maaragtay xoogga u keenaysa wax weeyaan dad iskugu jira addamju bayna alideolojiyiina walmaslixiyiin. Marka 55% kaa yihiin dad yar marka maaha. Nidaamka marka lama ridi karo, laakiin marka Israa'iil waxay soo bandhigtay tafkiikii in lagu rido nidaamka laba dariiq.
Kow.
Dagaal. Dagaalkaasi waa inuu noqdo sariic. Sariic suu noqon karaya? Waa inaan layno madaxda. Markaan madaxda layno waan gaadhayna hadafkeeni.
Dadka isku dhex yaacaya.
Haa, waa la isku waayayaana oo madaxdii iyaad amarka bixinaya, hagee laga bixinaya, waa la isku waayayaa.
Wareer baa dhacaya.
Arrinta labaad ee muhiimka ah wax weeyaan ay soo bandhigeen, waxay u bixiyeen Iiraan waxay noo tahay muhadid wujuudi, jiritaankeenna halis ku jira. Anagu inaan badaxda qabsanaan rabna maaha, jiritaankeennaaba halis ku jira. Marka maxaa inaan samayna ay tahay? Waa inaan Iiraan isaalayno. Si aan u isaalaynana waa inaan dagaal haddii uu noqon karo inuu socdo 2 usbuuc waa inuu sii socdo. Marka taasina waa tafkiikii. Marka maxaan leenahay? Hadafka istaraatiijiga ah ee dagaalkan laga leeyahay waxa weeyaan in nidaamka Iiraan la bedelo, sidii loo bedeli karayba Loo bedelo.
loo bedelo. Gartay. Taasi waxay istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay? Balse cutubkan laftirkiisa su-aashiisa labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo: Iiraan iyadu laftirkeedu istaraatiijiyad ma leedahay? Se maxay tahay istaraatiijiyadeeda?
Waxaan akhrinayay saaka mise xalay waxaan akhrinayay maqaal. Maqaalkaas waxaa qoran nin istaraatiijiya. Wuxuu yidhi: man yantasir waman yanhazim. Istaraatiijiya buu ku daray. Yaa adkaan, yaana burburi, yaa maaragtay dagaal ku guuleysan, yaa laga guuleysan, si istaraatiijiya. Wuxuu yidhi labadan hadaf ee Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, nidaamka ha la bedilo, ha la sameeyo saaxiibo aan leenahay. Waa istaraatiijigaasi. Labo, Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inayna jebin oo laga adkaan.
Gartay.
Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa istaraatiijiyadii laga lahaa lama gaadhin, soomeen? Laakiin waa la daciifiyey dowladda Iiraan. Maantana Laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guuleysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadu waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkeyga la burburin oo Iiraan nidaamkeygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Gool.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin, way guulaysatay.
burburin, Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog wuu qofna dadku waxay sitaan baa la yidhi khafaadaat atfaalki iyay sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida.
Cajiib.
Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency, waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya mobeelada sida iskula hadlayaan magaran madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Signal baan ku shiraynaa.
Ha, signalka.
Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taala Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen. Sagaal qof baa dhimatay, 27 qofna waa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji iyo hoos ahaa ee godadka la galay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, isma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaat.
Calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay sida uu yidhi Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraat lindaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya, digniinta sheegaya.
Warningka, ha.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurdo waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la dhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalaysa hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay baashi diyaaraddii weyneed ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
11 saacadood buu usii socotay ilaa iyo Iiraan. Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soo aanyo oo Israa'iil ay gaali weyde, hogga ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyde. Intay soo baxaan ay garaacan garaacan bay hoy ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500, 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshay fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubay ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guushooda.
Laanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, America awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ku socotaa inta leeg? Iyadana ma xambaari karayso amaan maaragtay intaa in ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Batroolka Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay wax soo galay ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socdaa badi ma Xayfo badeedii ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladdii Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leynaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse yaa guuleysanaya? Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna, Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, waa la baro soo maha, ambase markay Israa'iil nasa weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo sidii caadigeegii.
Sidaad socota.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan ka tiraahdo, Maraykano Hala bilaabo sheekadii, dagaalka naga joojiya.
Gartay, Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waxaan u gelaynaa cutubka saddexaad oo aan ku eegi doono horta hogaamiyaha Iiraan ee hadda la dilay, Cali Khamenei, iyo cawaaqibta ka dhalan karta dilkiisa. Su-aasha koowaad oo rabo inaan ku weydiiyana waxay noqon doontaa: waa ayo horta Cali Khamenei? Maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Okay, su-aal fiican way su-aashaasi. Horta Cali Alkhamani waa hogaanka sare ee dowladda Iiraan buu ahaa. Cali Khamenei markaad u fiirsatid storigiisu waa cajiib, maaha caadi, waa shaksi aan caadi ahayn. Cali Alkhameni magaciisa runta waxaa dhahda Cali bin Garaad Jarad Alxuseyni. Wuxuu sheegtaa inuu galayo abtirsiintii Ahlubeytka, Alxuseyni Alkhameni. Haddaad aragtid koofiyadda madow shiicada iyo koofiyad maanaa cimaamadda madow iyo cimaamadda caday.
Duubka macnaha.
Duubka madow waa duubkii ahlubeytka iyo ka dhigatay agtooda. Kacadna waa sheekhun baa tahay.
Madowga marka qof walba ma xiran karo.
Ma xidhan karayo. Waa qof geeriyeysan baa xidhaya. Ahlubeytkii dadka u geeriyeysan baa xidhanaya, waa ahlubeytkii hadee ayay sheegayaan.
Gartay.
Okay, ninkaasi wuxuu dhashay waqti nin weyn buu ahaa, 90-kii buu ku dhawaaday.
86 sano hadda ku dhintay.
Wuxuu 19-kii Abril buu dhashay 1939-kii. Ninkaasi tacliinta wuxuu soo sameeyey tacliinta diiniga ah. Madrasado badan buuna ka soo sameeyey. Nin mutacalim buu ahaa dhinaca islaamka, shiicada, fiqiga shiicada, Fiqi Aljacfari. Wuxuu ku abtirsaday waxyaala cajiiban ka sheegeen dadku ay hore u maqal. Waxaa dhahdaa alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii. Dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii, shiicada iyo sunnuhu way isla akhrin jireen.
Oo isla akhrin jireen, maxaa ka wadaa?
Waxa ay soo saaraan culummada sunnuhu ibay shiicadu akhrin jirtay waqtigaa.
Gartay.
Mathalan, isagu wuxuu turjumay kitaabka Almustaqbal lihada Addiin ee uu qoray Sayid Qutb, uuna ku ta'athuray, uuna turjumay, ardayduuna u dhigi jiray.
Cajiib.
Wuxuu kaluu turjumay kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara Algharbiya oo Sayid Qutb uu qoray. Wuxuu aad u jeclaa Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu u arki jiray inuu yahay hogaamiye ummadeed. Wuxuuna aad u jeclaa Sayid Qutb, uu arki jiray mufakir weyn oo islaami ah. Labadii nin baa isku dhacday, wayna isdileen. Sayid Qutb waxaa dilay Cabdinaasir. Wax ay taasi ku dhalisay su'aal inuu isweydiiyo uu yidhaahdo: hogaankaagii siyaasadeed wuxuu dilay hogaankaagii fikradeed, ayuhuma cala alxaq? Iyo xaqa ku taagan? Dadku akhristaasi dadkeenu ma oga inta badan.
Maya oga.
Kartaha. Markaa buu noqday islaami. Markuu islaami noqday, markaasuu la saaxiibay Khumeyni. Markaasuu qaatay tawajuha la yidhaahdo atawajuh alislaami shiici, oo ah inuu isbedel shiicadu ay sameeyaan, xaraka alislaamiya shiiciya soo baxday. Cali Shariicati ninka la oran jiray oo mufakir ahaa iiraani ah oo isaguna Sayid Qutb ku taasusanaa ayuu akhrin jiray buugaantiisa. Marka ninkani wuxuu galay xabsiga isagoo 16 jira. Shaahi baa xidhay, leanna wuxuu ku jira xarakadii.
Kan hadda lagu wada aabihiis.
Isbedelkiisi ayuu galay. Khumeyni buu aad u jeclaaday, fikraduu la waday. 1979-kii wuxuu ku biiray dadkii asaasay jamhuuriyaddan imika loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka dowladdan imika jirta muasis buu ka yahay. Soo garatay maaha? Waxa weeyaan markii 89-kii markay dhacday.
Laakiin mucaaradku wuu ku biiray oo wuu ku kacay tii hore oo laftirkiisa wuxuu soo galay, soo maaha?
Dee tanaa u keentay inuu usoo dhawaado Khumeyni, leanna Khumeyni mucaarad buu ahaa oo wuxuu deganaa Paris, wuxuu ahaa dadka gudaha ugu jira.
Labadooda marka boqorkay ku ahaayeen, shaahi bay waxay ku ahaayeen.
ku Kacsanaayeen.
Ku kacsanaayeen.
Shacbigii kacsanaaya towradda sameeyey iyo hogaaminaya.
Bay hogaaminayeen, sax.
Okay, Towraddii Iiraan ee markaa dhalatay raggii hogaaminayay ku jireen. Kana dibaddu ku hogaaminayay, kana guduhu ku hogaaminayay.
Kana Gudaha.
Okay, so taas lama garan. Arrintaas waxay keentay 79-kii markii towraddii dhalatay, waxaa la doortay madax towraddu. Markaa waxaa dhahdaa athawratu ta'kulu abnaaha. Marka ugu horeysa towraddu dhalato way iscuntaa. Waxaa soo baxday ajnixatu thawra, dhinacyada garbaha towraddaa soo baxda. Garbihii badnaabaa markaasi la iska takhalusayay. Odaygii Khumeyni 1981-dii wuxuu ka dhigay madaxweyne. Ninkan waa loo rashaxay, madaxweyne noqday Cali Khumeyni.
Maasha Allah.
Ilaa 1989-kii laba jeer wuxuu kasbaday markaa qalbigii Khumeyni. Waxaa jira nin la dhahda Ayatullaahi Muntadiri oo ku xigi jira Ayatullahi Khumeyni, oo lagu waday inuu noqdo ninka Khumeyni bedilaya.
Dari doonaha.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin aad aad u dabacsan oo fiican oo dadka inuu isku wada rabaa.
Marka jileec baa lagu tuhmayay.
Markuu dhiman doono 3 bilood ka hor, Khumeyni waraaqad buu qoray. Wuxuu yihi: "Waxaan ka baqayaa inaad wadanka gacanta u gelisid liberaaliyiinta iyo munaafiqiinta, sidaa daraaddeed waan ku casilay." Isagoo qofkii la dooran lahaa isaga dabadii aan dooran Khumeyni yuu dhintay. Waxaa la galay shir maalin dhan socday oo adduunka la iska qariyey: iyaa bedilaya Ayatullahi Khumeyni?
Gartay.
Ya.
Gartay.
Ayatullahi Khumeyni waxaa bedeli karaa qof kale ilaa iyo afar sifo yaa la yidhi.
Afarta sifa maxay?
Karismigii Ayatullah u lahaa, cilmigii oo laga gaadhay darajat lijtihaad fi lfiqi jacfari, waa laba soo maaha? Taqwad qof le sida iyagu aaminsan taqwadda.
Lagu tuhmaya Alla ka cabsi.
Afaraad ugu dambayna xikmad oo naga saari kara badahan aan ku jirno. Dagaalkii Ciraaq bay ka soo baxeen, waxay galayaan iminka inay nabad helaan. Marka ayaa naga saari kara baashaas? Ninka la dhahda Rafsanjani oo madaxweyne soo noqday oo khubarada dowladda ku jiray iyaa isagoo meesha la fadhiya wuxuu yihi: "Waa ninka qure inaga saari karaya waa Cali Khamenei."
Cajiib.
Lamana filin inuu Cali Khamenei noqdo, lianna cilmiyan waa laga wada horreeyey.
Ha, waxaa lagu tuhmaya cilmi ahaan in laga sarreeyo.
Laga sarreeyey. Marka Cali Khamenei ayaa markaa noqday 89-kii maalintii uu dhintay odaygii
Khumeyni ah.
Khumeyni ilaa iyo maanta isagaa guidkii ahaa. Muxuu noqday? Almurshid alaclaa lilxukuuma. Marka odaygani waxay leeyihiin culummadu wuxuu leeyahay dhowr Sifo ayuu leeyahay.
sifo.
Marka koowaad waxaa la dhahdaa wuxuu u dhexeeyaa midigta iyo bidix, yani labada daraf, islaaxiyiinta iyo mutashidiinta uu dhexeeyaa.
Waa wasat marka.
Laakiin wuxuu yara xigaa mutashidiinta.
Wuu jecel yahay xoogaa.
Waa midda koowaad uu leeyahay. Midda labaad uu leeyahay waa shakhsiya karismiya, waa shakhsi hogaamiyeed weyaan. Midda saddexaad uu leeyahay waa shakhsi aan qoslin marka uu arko dantu inay hebel ku jirto in laga takhaluso uu dirayaa, kuma ciyaaro.
Kama leexleexdo.
Kaarta sawradda wuxuu rumaysan yahay 100%. Walidaalika bay u arkeen Maraykanku inuu yahay nin khatar ah oo in la zuuliyo ay tahay waajib. Limaada? Lianna qof kasti oo la doorto oo loo diro wada sheekaysiga reer galbeedka, marka meel la gaadho wuxuu leeyahay: "Waxaan ku noqonaya wadaadkii, xaggaa ma dhaafi karayo." Marka waxaa la is weydiiyey, waa ninka lagu laamayo wax lagu celinayo awooddiisu intee leeg tahay? Awooddana dastuurkaa siiyey.
Khatartooda waxay ogaatay inuu isaga yahay.
Isaga yahay.
Isagana wuxuu ahaa mid aan ka leexleexanin nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka.
dariiqii Maraykanka. Kaas. Marka ninkaas waa ninkaas shakhsiyadiisu yani.
Gartay, fahanay sheekh, shukran, si fiican baad u qaada dhigtay. Haddana waxaa kaloo laakiin dadka qalbigooda kusoo dhici kara, kadib dilkiisa, markii la dilay kadib, hadafkii lalahaa ma la gaaray?
Hadafkii laga lahaa in la dilo ma la gaadhay?
in la Dilo, haa.
Horta markii oo la dilay wax cajiib wayaan. Waxay ahayd dilku suu yimid taqaanaa. Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca khala. Mid waxa weeyaan waa khata istiraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay. Sidii markii hore tii hore markaan ka hadlayay barkaan dagaalkii hore maraan ka hadalnay, saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa dowrka ay ciyaartay dowladda Cumaan.
Ma wuxuu ahaa dowr istikhbaaraati mise dowr wuxuu ahaa maaragtay Wada heshiisiin ah.
Wada heshiisa.
Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan waa muxuu ahaa?
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan, waxay ku dhacday in ay aamintay in mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday markii la leynayay. Mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneyd buu marayey. Siduu u marayey, laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yihi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in wadan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas dee, arrintii waa dhamaatay ba. Warkaabuu geeyey. Marka wuxuu warkaa baan geynayaa. Marka waxay u fahmeen in warkaa jawaabtiisa inta la sugayo inuu dagaal dhacayn. Walidaalika aqalkiisii Beytulmurshid buu shirku ka dhacay. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil u sheegtay iminka saacadda murshidkii iyo dhammaan dowladdii oo dhan Gurigay joogaan.
gurigooday joogaan.
Laakiin wuxuu ku guuleystay uun murshidku inuu maqnaysiiyo Cali Raajani iyo ragga ugu talagalay inay dowladda qaban doonaan. Maqnaadu kii
Ha imaanin yidhi idinka.
Marka rasaastii ugu horreysa waxay ku dhacday aqalka.
Zam.
Marka taasi waa khata'a istaraatiijiga ay galeen. Dadka qaar baa leh uu ugu talagalay wadaadku. Wadaadku wuxuu ku tukaday boqolaal hogaamiyayaal. Ma rabi inuu dad ku sii tukado hadeeto. Wixiisii u qoray, hogaanimadii uu sameeyey, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iska dhinto. Waa sax weeyaan, waa dhici kartaa, laakiin muxuu isku raacinayaa ragga hogaamiyaasha kale waaweyn?
Hadduu ugu talagalay.
Hadduu ugu talagalay. Marka taasi waa midda khata gashay dowladda maaragtay Iiraan istaraatiijiga ah. Waxa weeyaan waa la waalay, baycul wahmi baa dhahdaa. Waxaa laga iibshay wahmi.
Waa laga waalay.
Waa laga waalay. Waxaana la sameeyey waa siyaasadda inuu wasiirka arrimaha dibadda u yimaado ee Cumaan oo ay u arkaan xarakada inay tahay weli xaraka inay wax socdaan weli, weli diblomaasiyadda inay sii nooshahay ay u arkaan. Arrinta kaleete ee muhiimka ana waxa weeyaan in ay dowladda Maraykanka ay yidhaahdaan meel fiican buu hadalkii socdaa. Hadduu hadalkaasi dhammaan waayo, hubka ay faraha ka qaadi weydana, wax weyn baa dhici doona. Waa in hubka faraha ka qaado. Absiintii way ogolaatay. Marka taasaa keentay inay maaragtay ninkaa la dilo. Laakiin maada bacdu? Waxa weeyaan dowladda Iiraan waa dowlad fikri ah. Fikirka dowladda lagu wadana iyo hogaamiyaasha fikirka haystana waa kumaan kun. Ilaa shicibku waa 90 milyan ilaa 100 milyan. 100 milyan hadday 55% ay la jiraan fikirka, oo fikirku uu sameeyo intaas oo milyan oo qof oo la sameeyey jaamicado fikirka lagu sameeyo, imise qof baa fikirka xambaarsan oo hogaamiyaala? Tiro male.
Hogaamiye la dilay daraaddeed jiridda laguma siibin ee dhulka waxaa kusii harayo fikirkii oo la faafiyey.
Fikir la faafiyey.
Gartay.
Walidaalika halkan waxaan ku hayaa wax cajiiba, mogtahay markii la yidhi eg, markii la yidhi waa la dilay wadaadkii, way aamuseen. Maxay sameynayeen? Trump wuxuu sheegay 2 4 saacad kadib buu shaaca ka qaaday in la dilay. Waxayna sawireen meydkiisii oo la qaadayo santiladka, way arkayeen. Israa'iilna way sheegtay. Netanyahu horreeyey, kadibna Trump baa sheegay. Iclaamkoo dhan uu ka sheekeynaya reer galbeedku suu dhanyahay in la dilay. Laakiin dowladda Iiraan waxay tiri yatamatacu bisixati jayida, wadaadku uu nool yahay, caafimaadkiisuna waa heer sare. Okay, dadkii waxaa la gashay marxalatu shak. Dad ba aaminsan Trump inuu dee inta badan run sheegin dee. Netanyahuna uba kasii darayba. Markaa lama qaadan waayo waxay mareen saddex marxaladood oo la yidhaahdo almaraaxil asalaasa liistraatiijiyat radd. Jawaabta si loo bixiyo waa in la maro saddex jaranjaro oo istraatiiji ah.
Saddexdaas jaranjaro maxay yihiin?
Ta koowaad waxaa la dhahdaa istiicaabi sadma, shoogga dhacay, argagaxa dhacay waa in la nuugo, imtisaas, waa inaa dadku ay liqaan, nidaamku waa inuu liqo. War wadaadkii ma jiro, waa la dilay.
Lidalika Caraaqji muxuu yidhi? Xaraqtum quluubana fanaxriqu quluubakum. Qalbigayagii baad ololiseen oo gubteen, quluubtiinaan gubaynaa. Waa shaksi weyn Khamenei, waa saa sheegi doona, shaksi weyn oo muxuu u yahay Iiraan. Markaa iyagana maxaa ku dhaca? Markaa sadmadii baa la koobaad. Okay, almarxala athaaniya la galay, marxalat sumuud, in la jebin, marxalad istaraatiijiya. Waxaa dhahdaa ta hore, waxaa dhahdaa sadma, waa in la aqbalo inuu maqan yahay wadaadkii. 40 nin la maqan yahay, maaha wadaadkii un, 40 nin Yaa la maqan.
baa lama maqan. Musiibada waa in la nuugo marka.
Waa in la nuugo weyaan. Maxaa ku xigaya? Marxalatu sumuud oo u baahan sabri istaraatiiji, wax dhahdo in la sabro si istaraatiiji ah. Sabriga istaraatiijiga nidaamka Farisiga ku jiraaba iyo nidaamka Jeynaha iyo dowladaha soo gaboobay way leeyihiin. Okay, maxaa ku xigaya markaa? Rad, in la jawaabo. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga muugta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sireeya, ku waaweyn laa imika lama isticmaalin. Waa inaad saa u socoto. Labo, waa in hareeryahana la garaaco, meelaha ciidanka Maraykanka ay fadhiyaan, Kuwait, Dooxa, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, xataa Cumaan baa la garaacay shalay.
Qatar. Imaaraadka.
Cumaan may garaaci jirin, lakiin xal way garaacday, waxbaa usoo baxay. Marka in la garaaco.
Waa la kala shakiya.
Haa, istaraatiijiyadaa waa talabaad. Arrinta saddexda maxay? In la xidho madiiqa Hurmus, cunaqabatayntii la bilaabo si dhaqaalaha dunidu halis u galo. Walidaalika markii hore waxa ma xidhi karayso, way xidhi kartaa, way joojisay, way diideen. Markabkii xalay waa ka markab weyn oo gaaska sida ololiyeen. Waa garatay soo maaha? Waa jaranjarooyinka la maray istaraatiijiyadda. Marka Iiraan waxay samaysay saddexdaa marxaladood: marxaladii nuuga, sumuudkii iyo jawaabtii, oo weli haddaa socota jawaabtii.
Jawaabtu maxay noqotay markaas?
Marka jawaabtii waa tan aan idhi, bariga dhexana dagaal bay ka bilowday, Khaliijkii, Hormisna way xidhay, Israa'iilna waxay ku haysaa
Weeraradii.
Weerarada ku hayso, weeraradaasoo kala go'ayn oo imika waxay sheegeen inay bilaamayso tii ugu adkeed, wax ayna weli arag baa ku dhici doonta Israa'iil tiri Iiraan. Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodaynay hubkii aan filaynay ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasha waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayadna weligeed ka fikirin.